Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News dabeel, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo Somaliland usoo diray wafdi culus iyo heshiiskii labada dowladood oo la dhammaystiray. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Xuutiyiintuna waxay isku gacan saareen Badda Cas. Madaxweynaha dalka Turkiguna waxa uu shaaciyey xilliga uu ka fadhiisanayo shaqada siyaasadda. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligani, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa wafdi sare u soo dirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan sare oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada sirdoonka ee dowladda Itoobiya, Ambasador Ridwaan Xuseen, iyo xubno kale oo muhiim ah ayaa safar aan la shaacin ku yimid caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ma jiro war rasmiya oo dowladaha Itoobiya iyo Somaliland ku shaaciyeen ujeeddada socdaalka wafdiga Itoobiya, balse ila wareedyo ayaa sheegay in wafdigu markay Hargeysa yimaadeen ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda kale ee xukuumaddiisa. Warku waxa uu taasi ku darayaa in wafdigu ay socdaal ku soo mareen xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana la dhammaystiray qodobada heshiiska, sidoo kalena ay si wada jir ah ay u muddeeyeen wakhtiga ay madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay saxeexayaan heshiiska rasmiga ah ee labada dowladood. Wafdiga ka socday dowladda Itoobiya iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale isla soo qaaday heshiiska saddex geesood ah oo ay dhowaan wada saxeexayaan dowladaha Itoobiya, Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, sida uu sheegay William Charles oo ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka ee difaaca qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiska u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in dowladda Itoobiya ay si rasmi ah u aqoonsato madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, halka dowladda Somalilandna ay ciidamada badda Itoobiya ka karaynayso baddeeda muddo 50 sana. Maraakiibta badda ee Maraykanka ayaa soo riday 15 diyaarada aan duuliyaha lahayna oo ay Badda Cas ku ganeen Xuutiyiinta dalka Yemen ee garabka ka helaya dowladda Iiraan. Taliska dhexe militariga Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM ayaa maanta sheegay in isbahaysiga badda ee Maraykanku horkacayo ay mas-uul ka ahaayeen ka jawaabidda weerar culus oo ka yimid Xuutiyiinta, kaasoo lala eegtay Badda Cas iyo gacanka Cadmeed intii u dhexaysay 4tii ilaa 6dii iyo barhkii subaxnimo ee xilliga Yemen. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay khatar ku ahaayeen maraakiibta ciidamada badda ee Maraykanka iyo maraakiibta isbahaysiga ee gobolka, ayuu yidhi taliska oo qoraal kusoo dhigay bartiisa Twitterku. Ficiladan ayaa loo sameeyey si loo difaaco badda caalamiga ah, si looga dhigo mid ammaan ah. Afhayeen u hadlay militariga Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Yahya Sare ayaa sheegay in kooxdu ay fuliyeen laba howlgal militari, kii koowaadna lagu beegsaday markab xamuul oo Maraykanku leeyahay kaasoo marayay gacanka Cadmeed. Howlgalka labaad ayuu Sare sheegay in dhowr kale oo militariga Maraykanka leeyihiin lagu beegsaday, kuwaasoo ku sugnaa Badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Toddobaadkii lasoo dhaafay ugu yaraan ilaa 3 shaqaale markab ah ayaa lagu dilay weerar ay Xuutiyiintu gantaal u adeegsadeen oo ka dhacay gacanka Cadmeed, sida militariga Maraykanku sheegay, waana dhimashadii ugu horreysay ee lasoo sheegay tan iyo markii kooxda Yemeniyiinta ah ay bilaabeen inay weeraraan maraakiibta maraya mid ka mid ah marinada ugu mashquulka badan dunida, iyagoo sheegay inay kaga aargoosaneen weeraradaasi dagaalka Israa'iil ee Gaza. Xuutiyiinta ayaa Arbacadii sheegtay weerarkan oo lagu qaaday markab laga leeyahay dalka Liberia, kaasoo uu ka babanayay calanka Barbados. Isbahaysiga badda ee Maraykanku horkacayo ayaa biyaha baddan ka howlgelayay tan iyo bishii Disembar ee sanadkii 2023 ee lasoo dhaafay, iyagoo isku dayayey inay ka hortagaan weerarada Xuutiyiinta. Ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale duqeeyey waxa ay ku sheegeen weerarada Xuutiyiinta ee Yemen. Xuutiyiintu waxay ka soo unkameen ururadii ku jiray colaadda ka dhanka ahayd dowladdii Yemen, balse waxay asal ahaan ku aroorayeen madhabta Sayid oo ka mid ah madhabyada Shiicada. Arrimo badan ayaa ka qayb qaatay soo ifbaxa Xuutiyiinta oo ay ka mid yihiin sababo fikir, siyaasadeed, taariikheed iyo juqraafi oo ay ku jiraan sheegashada xuquuqda dadka degan goobaha ay ku badan yihiin sayidiintu. Sanadkii 1990kii ayay ahayd markii la abuuray dhaqaaqii ugu horreeyey oo loogu magac daray dhallinyarada muuminiinta ah, taasoo ay dabada ka riixaysay Xaqiiqada deegaanada Sayid oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 35 ilaa 40% tirada guud ee dadka Yemen. Dhaqdhaqaaqa ayaa noqday mid aad loo xiiseeyo kadib markii ay kordheen dhalinyarada taageersan oo ka qayb qaadanaysa dhaqdhaqaaqa kooxdaasi. Waxay la koreen nacaybka Israa'iil iyo Maraykanka, iyagoo salaadaha Jimcaha marka ay tukanayaanna ka qaada nashiidooyin ka dhana Maraykanka iyo Israa'iil. Hogaamiyihii ugu horreeyey ee xarakada, Xuseen Badar Aldiini Alxuuti, oo uu dhalay wadaad caan ah, waxa uu horraantii siyaasaddiisa ku xidhnaa xisbi yar oo loo yaqaanay Alxaq. Xisbigani waxa uu laba kursi ka helay baarlamaanka dalka Yemen doorashooyinkii 1993-kii. Xuseen waxa uu ku guulaystay mid ka mid ah kuraastii intii u dhexaysay 93-kii iyo 97-kii. Intaasi kadib, bishii Sebtembar 11-keedii 2001 iyo dhacdooyinkii xigay sida duulaankii Ciraaq, Xuseen Alxuuti wuxuu raacay waddo cusub oo ay ka mid yihiin soo noolaynta fikradaha, waxaana saameyn ku yeeshay afkaaraha guud ee kacaanka islaamiga ee Iiraan. Dhaqaaqyada dhalinyarada muuminiinta waxay markii hore ku ekaayeen difaacidda xuquuqda dadka ku nool magaalada Sacda oo ah halka ay ka soo jeedaan dadka haysta madhabta Shiicada ee Yemen. Hase yeeshee, waxay sii ballaadhiyeen kooxda dhalinyarada ahi bixinta adeegyada bulshada sida waxbarashada, siyaasadda oo ay ku jiraan mucaaradnimada nidaamkii madaxweynihii hore ee dalka Yemen, Cali Cabdalla Saalax. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in doorashada dowladaha hoose ee la qorsheeyey inay dalkaasi ka dhacdo 31-ka bishan March ay noqon doonto codkiisii ugu dambeeyey, sida ay werisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Erdogan oo ah siyaasiga casrigan ugu guulaha badan Turkiga ayaa dalkaasi hogaaminayay in ka badan 20 sano. Waxa uu ku guulaystay in ka badan 12 doorasho tan iyo sanadkii 2002-dii, iyadoo Erdogan mar kale madaxweyne loogu doortay 5 sano oo cusub oo doorasho ah kadib doorashadii May sanadkii hore. Tani waxa ii tahay tii ugu dambeysay sida uu dhigayo waajibaadka sharcigu siiyey. Tani waa doorashadii ugu dambeysay, ayuu yidhi Erdogan. Natiijada soo bixi doonta waxay noqon doontaa ku wareejinta dhaxalka ee walaalahay hoggaankaygala wareegi doona, ayuu mar kale sheegay Erdogan, sida ay tabisay wakaaladda Anadolu. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in la qabto shir madaxeed nabadeed oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Erdogan ayaa dalabkan jeediyey Jimcihii shalay maruu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky kula kulmay magaalada Istanbul. Turkiga oo ah xubin ka tirsan isbahaysiga NATO ayaa isku dayaya inuu isku dheelitiro xidhiidhka dhow ee ka dhexeeya Kiev iyo Moscow. Erdogan ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay kadib kulankii uu la yeeshay Zelensky ku sheegay inuu rajaynayo in Ruushku aqbali doono dalabka Turkiga. Zelensky ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu ka mahad celinayo taageerada Turkiga. Waxa uu sheegay inuu danaynayo xoojinta iskaashiga labada dhinac, ilaalinta maraakiibta ganacsiga ee mara badda madow iyo in Ukraine ay wada shaqayn la yeelato shirkadaha difaaca ee Turkiga. Aqalka sanadka ee baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa ansixiyey xidhmo lacageed oo gaadhaysa 460 bilyan oo doolarka Maraykanka, taas oo ah qayb ka mid ah miisaaniyadda hay'adaha dowladda federaalka Maraykanka, saacado yar ka hor inta aanay xidhmin shaqada dhowr hay'adood oo ka mid ah dowladda Maraykanku. Sharci dejiyayaasha ayaa hadda maraya kala badh miisaaniyadda dowladda Maraykanka ee sanadkan 2024-ka. 75 ka mid ah mudanayaasha sanadka ayaa haa ugu codeeyey, halka ay diideen 22. Aqalka wakiilada ayaa hore u soo ansixiyey qaybtan miisaaniyadda ah. Xeerkan ayaa dhaqan geli doona marka uu saxeexo madaxweyne Joe Biden. Dhanka kale, mudanayaasha labada aqal ayaa sii wadaya wadaxaajood ay ka leeyihiin xidhmada labaad ee miisaaniyadda, taasi oo ay ku jirto qaybta difaaca. Dadaalkan ayay dhinacyadu ku rabaan in lagu helo miisaaniyad dhammaan waaxaha dowladda federaalka Maraykanka ilaa laga gaadhayo 22-ka bishan March. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamida kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.